Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudana. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaad daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxa uu diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbul ah. Warka oo kooban. Suldaan Cumar Suldaan Cabdicasiis Daad oo ka mid ah salaadiinta dalka Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay shacabka degan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya inay si weyn u tixgeliyaan qadiyadda goonistaagga Somaliland. Doctor Cumar Cilmi Duxood oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in si weyn loo xoojiyo xuduudda Somaliland, isagoo meesha ka saaray cid kastoo isku dayeysa in xuduudda Somaliland ay soo farageliso. Hoggaanka xisbiga mucaaridka UCID waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen tallaabadii ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ku tageen deegaanka Saxdheer. Taliya-ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland sareeye guute Cabdulaahi Liibaan Fooxle oo iminka socdal ku jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ciidamada ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobay waxay walaac weyn ka muujisay halkay ku sugan yihiin askar u dhalatay dalka Philippine oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey xuduudda u dhaxaysa Israa'il iyo Suuriya. Suldaan Cumar Suldaan Cabdicasiis Daad oo ka mid ah salaadiinta dalka Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay shacabka degan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya inay si weyn u tixgeliyaan qadiyadda goonistaagga Somaliland. Warkaas waxaynu haya wariye Cali Caana Dhame.
Suldaan Cumar Cabdilcasiis Taal Suldaan Beyle oo ah suldaanka qaybo ka mida beeraha waddanka Soomaaliya ee dariska la-ah Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka Somaliland ay dhisteen amni iyo horumar iyo hanaan dowladeed oo dhammaystiran, dunidana ay haatan ictiraaf uga fadhiyaan, iyadoo uu majaraha u hayo buu yidhi rugcadaas siyaasadeed oo ay ka go'an tahay inay dalkooda iyo dadkoodu ku naaloodaan horumar waara.
Waxaana Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Suldaan Beyle, suldaanka beelaha Daarood, ana guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maantay baaq dheer oo ballaaran u dirahayaa caalamka iyo dhammaan inta danaysa Somaliland. Waan dhex maray, waan arkay, waxaa dhisay dad ay ka go'an tahay horumar iyo nabad inay helaan. Broses bay soo mareen, broseskii waa ku guulaysteen. Hadda waxaa hoggaaminaya ruugcaddaa siyaasiya oo bisil oo siyaasadiisu ku dheehan tahay nabad iyo horumar, waana uu ku guulaystay siyaasaddiisii. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo madaxweyne laguma noqdo. Xasan Sheikh baan la hadlahayaaye, caalamka ay aqoonsaday, diyaaradaan raacay, madaxweyneyaal baan la kulmay, madaxweyne laguma noqdo. Annagu shala waa ku dooranay haddaan nahay Soomaaliya dhaqankeedii, waxaan kuu dooranay baarlamaan baan kuu dhisnay, waa ku dhaarinay, Soomaaliya dhibaatada inaad ka saartaan kuu dooranay. Koonfurtii Soomaaliya ilaa saacadda hadda wax nabada mataa dhiiggaas ka qulqulahaya, weli laba degmo isku xigto oo nabadihii ma jiraan. Waxaa keenahayaana waxaa weeye aqoon darrada siyaasadeed iyo maamul aan sax ahayn. Waxaan imid oon faallo ka bixinayaa Somaliland in lagu daydo. Markaan leeyahay madaxweyne laguma noqdo, waa lay aqoonsado, caalamkan ka deghayaa. Waxaan rabaa madaxweynuhu inuu noqdo mid runa oo shacabkiisu geesaha ka yaacayaan, oo shacabkiisa horumar, shacabku hadday horumar la gaarsiiyo oy nabad helaan oo barwaaqo horumar helaan, ninka gaarsiiyo hoggaanka u ah way jeclaanhayaan, way ku dhegahayaan, waa rabahayaan. Asagu marka nasiib wanaag Siilaanyo kuma dhex socdo baabuur, wuxuu socdaa asagoo la socda buu huteelada yimaadaa, kafee buu ka cabbaa, wuxuu yimaadaa masaajidka, waxaa la socda odayaashiisa. Waxaa loo sameeyey odayaal guurtiya oo caalami ah oo aqoon dheer leh oo aad iyo aad aad ugu farxaysa haddaa aragto, oo uu hogaamiye yahay Cabdi Waraabe iyo Saleebaangaal. Nima ninka kale waa ka daran yahay, guurtooda kala faallayn maayo, laakiin waa hoggaan. Laakiin waxaa weeye niman guurti oo asala marjac bay u samaysteen, waana maqlaan, aad bay u dhegeystaan markay wax soo dhex maraan. Hoggaankaa siyaasadeed wuxuu gaarsiiyey in qof kasta oo Somaliland ama kii cid ama yuu ahaan hadduu reeba yimaada inuu horumar keliya raadsado ee uusan qabiil iyo xumaan iyo col midna fiirsan. Xabad dhacaysa male, qof qof colaysanaya male, qof walbaa nolol buu raadinaya.
Suldaan Beyle waxa uu xusay In looga baahan yahay mujtamaca Soomaaliya iyo hoggaanadoodu inayna indhaha ka qarsan xaqaa'iqa ay og yihiin ee ah inay Somaliland 1960kii 26kii Juun gobonimadooda ka hanatay mustacmarkii Ingiriiska, iyadoo dowlad ah xuduuda cayimana leh ay iskeed si kalgacal lee ula midooday Soomaaliya kadib markii Soomaaliya hanan weyday kalgacaylkii walaalnimona ee la dhagray, dhiigoodana la daadiyey, ay laga maarmaan ku noqotay inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii iyo xorriyaddoodii ay awalba iyagu lahaayeen. Wax kasta oo taasi lagu gudbaana ay tahay gardarro.
Calanka u taagan waxaa ku qoran laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullah. Habeen iyo maalin miduu lama dejiyo. Laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullah, laa macbuuda bilxaqi fi lwujuud ila allah. Calankay ku qoran tahay. Qofkii waa la dagaalaya, Ilaahay qof la dagaalay weeye. Ilaahay meelaa la diriri karaa waa mada. Madax banaani xorriyaddooda waxay qaateen 60kii, 4 maalmood bay ka horreeyeen Somaliland kale. Markay qaateen ayagaa walaaltinimada isku darsiga la yimid, kabacdina waxyaalo soo darsay daraaddeed bay ka goosteen inay madax bannaanidooda helaan oo gaar isku taagaan. Wax badan baa la ciqaabay oo lagu celinayay oo siyaasaddaas dhagar baa lagu samey. Mana fiicna dhagartu. Meesha wanaagga laga sameeyo oo Ilaahay laga jecel yahay oo ummadda islaamka looga naxariisto, roob baad Ilaahay baa naxariista ka jawaabo, roob baa da 24-ka saac roob baa iska shumaaya hadda xilli aan lahayn manastooba. Meesha dhagarta iyo dhiigga iyo colaadda iyo xumaanta iyo xasnimadu taalla, abaaraa Ilaahay ku sii daaya oo dadka baabaaba ah oo qanjaroorca sida maanta koonfur haysatoo kale. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya koonfureedow, ka ducaysta una duceeya kuna dayda Somaliland meesha ay maanta marayso.
Suldaan Cumar Cabdilcasiis Daad Suldaan Beyle mar uu la hadlayey beelaha uu kulmiyo dhulka Somaliland waxa uu sheegay inay Somaliland tahay qaran jira jirina doona, balse aanay ahayn qabiil. Sidaasi awgeed beelaha uu kulmiyo dhulkani Somaliland ay la gudboon tahay inay ku tartamaan talada dalkooda iyo horumarkooda. Ragga wax ku doonaya qaska iyo qalalaasahana looga baahan yahay in cilmiga ay barteen iyo caqligu shaqeeyo oo ay dadka ay wax ka dhexeeyaan wax la qaybsadaan, dhiig daata iyo qalalaasana aanay wax ku raadinin.
Somaliland waxaan ku baaqayaa waa dhul ee qabiil maaha. Mar hadday dhul tahay aysan qabiil ahayn, waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, Somaliland u tartama, mas'uuliyaddeeda iyo madaxnimadeeda u tartama, u imaada. Ma ahan in col keliya layska garaarsado, xabad keliya layska sito maahan. Hadda anuu personal attack qola aan taabanayo oo gaaray ma jidho. Darafta ka konar Somaliland baan waxaan leeyahay inta geesinimo la sameeyo oo la isugu yimaado inaad maamulka wax ka soo gashaan oo asxaab samaysataan oo madaxweyne u tartantaan oo aad adinku dhulka nina inta duuduuba meel kale ma geyn karo. Dhulku 60kii baa la aqoonsaday, Somaliland baa 60kii la aqoonsaday, United Nationkii taalla caalamka aqoonsaday. Wax saaka qayb kamida la goyn karo oo meel la saari karo maahan.
Hoggaanka xisbiga mucaaridka UCID waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen tallaabadii ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ku tageen deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool, halkaas oo kooxo nabadiid ay ku sugnaayeen. Xisbiga mucaaridka UCID waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii ciidamada Somaliland ee militarigu ay ku gaadheen kuna kala eriyeen kooxda nabadiidka ee Khaatumo ay ku sugnaa deegaankaasi Saxadheer ee gobolka Sool. Gudoomiye saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ku qabtay xafiiska UCID ee magaalada Hargeysa Shijirayd waxa uu ku sheegay in xisbiga UCID uu soo dhoweynayo tallaabada xukuumadda Soomaaliya ay qaaday, isagoo sheegay inuu taageero u muujinayo xisbiga UCID. Waxa uu sidoo kale ka hadlay baaqi ka soo baxay Qaramada Midoobay dalalka reer galbeedka ku aadanaa deegaanka Saxdheer, isagoo sheegay in dalalka soo saaray war-saxaafadeedkaasi xaq aanu lahayn in sidaas ay u hadlaan. Isagoo Cali Guri ka hadlaya waxa weli
Arrintan Saaxdheer, annagu mabda'iyan in maamul goboleed Soomaaliya ah laga dhex sameeyo Somaliland ma ogolin, mana suuro gelayso. Marka ay weliba wadato faragelin dabadeed Xasan Sheekh ama xukuumadda Soomaaliya oo Ruwandiis iyo Ugandiis madaxtooyadooda ilaalinaya qayb ka yihiin arrimaha Cali Khaliif ka wado Saaxdheer, arrinku wuu sii xumaanayaa. Faragelin dabadeed oo dhan ma ogolin, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Qaramo Midoobay, hadday tahay Soomaaliya. Arrinta Somaliland waxaa dhammaystiran kara oo ku filan Reer Somaliland.
Doctor Cumar Cilmi Duxood oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in si weyn loo xoojiyo xuduudda Somaliland, isagoo meesha ka saaray cid kastoo isku dayeysa in xuduudda Somaliland ay soo farageliso. Faafahinta warkaasi waxaynu haya wariye Cabdirasaaq Cusmaan.
Doctor Cumar Cilmi Dixood waraysi dhinacyo badan taabanayuu siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Waxau kaga hadlay arrimo door oo qarannimada Somaliland ay ka mid tahay. Waxaana doctoorku ugu horreyn uu ka hadlay oo uu tilmaamay in laga baxo arrimaha qabyaaladda oo Somaliland xisbiyo badan iyo dimuqraadiyadda ay qaadatay laguna dhaqmo, xisbiyadana looga baahan yahay inay taasi ku dhaqmaan, iyadoo xisbiyada mucaaridka u soo jeediyey in ay xoojiyaan arrinimada mucaaridnimada oo markaasi sal ka dhigaysa buu yidhi in hab dimuqraadiya loo wada doodo oon dib loogu noqonin qabyaaladda iyo arrimaha kale. Waxa uu doctoorku tilmaamay in xuduudaha Somaliland ay yihiin kuwo muqadasa, Somalilanna ay sugtay xuduudaheeda, loogana baahan yahay in beesha caalamku ay ku garab istaagto sidii Somaliland ay xuduudaheeda u sugan lahayd. Waxaana uu tilmaamay in dal kastoo dunida ka jira xuduudihiisa haltaaka aanu ogolayn in lagu soo xadgudbo, Somalilanna kuwaasi ay la mid tahay. Waxaana uu sheegay beesha caalamka in ay Somaliland tahay mandiqad xasiloon oo ku taala gobol ay dhibaatooyin badan ka jiraan, xasiloonida Somalilanna muhiim ay u tahay guud ahaanba mandiqadda, lana garowsado waxa Somaliland ay xaqa u leedahay oo aqoonsi, taasina beesha caalamku ay ku dhaqanto sidii arrintaasi ay u siin lahayd, taasi oo wax weyn ka tari karta deganaanta iyo nabadda mandiqada Geeska Afrika. Waxa uu doctoorku ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo tilmaamay in meel wanaagsan ay marayso, isagoo sidoo kale waxaan loo dulqaadanaynin ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhaya waddanka aynu deriska nahay ee Soomaaliya.
Horta adduunka cid kastaaba siyaasadda sibay u gashaa. Somaliland waxaad mooday inay wax badan istidhi wanaag wax ku dhaandheeriya oo wanaag wax ku doona. Ha yeeshee khaladaad fara badan baa dhacay oo siyaasadeed oo dhacay ilaa 91-kii. Absolutely waxaan qabaa tallaabada iminka la qaaday iyo tii laga qaaday Taleex, labada tallaababa inay ahayd tallaabo qaran iyo tallaabo dantu ay ku jirto oo la qaaday oo la fuliyey iyo mas'uuliyad dowladda saarnayd oo barbar taalay markii hore oo lagu dhaqaaqay. Waxaana weeya mid aynu xaq u leenahay, gobonimaynu qaadanay. Uganda gobonimay qaadatay, Kenya gobonimay qaadatay, Tanzania gobonimay qaadatay, East African Rival baa laysku keeni odhan jiray. Waa kuwa xuduudooda nina ka hadli maayo. Maxaa teena keenay? Teena waxa keenay innaka ayaa miishmiishnay intii hore miishmiishnay. Waxaanan ku talinayaa inaan halkaa maanta la tegin, inaan laga soo noqon.
Wararka kale dhinaca dibadda.
TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada London ayaa mikrofoonka maruu la soo dhex maray dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada London ayaa aragtidooda waxa uu ka weydiiyey sida ay u arkaan ciidamada qaranka Somaliland ku waabariistay goobtii uu isku caleema saarayay Cali Khaliif Galaydh. Waxa ay yidhahdeen sida tan.
Runtii aniga waxay la tahay Somaliland gudaheeda inaanay marnaba habboonayn in shacabkeeda iyo dowladdeeda toonna ay aqbasho in dad meelo kale ka soo duulay ay markaasi qas ay u soo markaasi xambaaraan gudaha Somaliland. Cali Khaliif waxaan anigu aqaanaa nin reer Somaliland. Haddii uu Somaliland gudaheeda tabashi jirto, waa wax runtii aan qabo in wadahadal iyo lagu dhammeeyo iyo safgarad, laakiin waxaanan marnaba aqbali doonin Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda midna aanu aqbali doonin in qaswadayaasha ku guuldaraystay. Waan ognaha Muqdisho maanta ilaa madaxweynaheedu kaaraha AMISOM dabada ka saaran yahay oo aanay markaas iyagoo xildhibaana aanay suuqa Muqdisho mari karin, inay maanta annaga gudaha Somaliland intay yidhahdaan waxbaanu ku caleema saarana ay noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa tallaabada geesinimada leh ee ciidamada qaranka Somaliland ay qaadeen, waan hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee magaalada London, waxaan ciidanka qaranka Somaliland hambalyo u dirayaa gaar ah howlgalkii ay ka fuliyeen magaalada Saxdheer, halkaasi ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Wakhtigan casriga dadku fidmo u baahneen, ay dadku nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar u baahan yihiin.
Maraanu khadka telefoonka waraysi kula yeelanay mudane Maxamed Warsame Boos oo ah aqoon-yahan Somaliland oo degan magaalada London kana soo jeeda gobolka Sool. Mudane Boos, bal waxaad ka warantaa xaaladda Qansaxdheer ee ciidamada Somaliland ku waabariisteen, iyadoo la sheegayay maalmahanba halkaa lagu caleema saari doono Cali Khaliif Galaydh oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Sideed u aragtaa arrintaa?
Cabdiraxmaan, su-aasha aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Yani beesha magaranaysa TV-ga oo dhan waa wada salaamaya. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Soobos. Su-aasha aad i weydiisay waxaan jeclaa inaan kaga jawaabo. Waxaan qabaa Dalka la yidhahdo Somaliland oo doonaya ummadda reer Somaliland ee ku wada nool ay isu yimaadaan oo wada tashadaan oo aayahooda ka tashadaan. Taas waa mid weeyaan. Khaatuma group yar oo ayaa ku shaqaysta, mana mateli karto ummadda iyo beesha halkaa ku nool oo dhan. Dee groupkaas maxayntaa may mateli karaan. Marka an waxaan qabaa in ay dalka iyo dadka iyo talada ka soo qayb galaan oo ay door ka ciyaaraan dalka.
Qolyaha ka socda Soomaaliya iyaga sidaad u aragtaa faragelinta ay ku hayaan Somaliland?
Faragelintaasan waxaan u arkaa inay tahay wax aad iyo aad u qaldan, waayo Soomaaliya waxaa ku filan howlaha iyaga gaar ahaan ugu maanta ugu furan inay xalilaan oo nabad ku xalilaan. Ma aha inay dhibaato aan loo baa ay Soomaaliya Somaliland dhexdeeda ay ka sameeyaan. Waxaan u arkaa inay gardarro weyn weyn ay tahay oo qaldan, waxba ku xallin. Somaliland dalkeedii bay joogtaa, xadkeedii bay joogtaa, waxaana khasab ku ah inay xadkeeda iyo dalkeeda ay ilaashato. Dadkuna majoritygiisi maanta beelaha halka ku nooli waxay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan, dadka walaalahooda in nabad kula noolaadaan. Saasaan u arkaa anigoo ka soo jeeda beesha ah weliba Sool.
Kaasi waa Maxamed Warsame Boos oonu kula xidhiidhnay khadka telefoonka. Raxmaan Axmed Igol, TV-ga qaranka Somaliland.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland waxay kormeer ku soo mareen deegaanada Ceel Halay, Ceel Sheekh iyo jiidaha la xidhiidha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Cali Saxafi.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka, biyaha, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo waxgarad kale ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanada Ceel la Helay, Ceel Sheekh iyo deegaanada la xidhiidha ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex. Ujeeddada mas-uuliyiintaasi ayaa waxay ahayd inay soo kormeeraan islamarkaasina xog warano ka soo dhegaystaan dadka deegaankaasi oo qabay cabasho ku saabsan dhinaca biyaha iyo sidii ceelal halkaasi looga qodi lahaa. Mas-uuliyiintu halkaasi dadweynaha deegaanadaasi kala hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaan u soconnaa oo na keenay waxa weeye cabatin ka yimi halkan. Haddii ay deegaan tahay, dhulkani noocu noqonayo, siduu u ekaanayo, biyahiisa, dadka deggan, noloshiisu waxa ay ahaanayso, inaan ka dowlad ahaan qiimayno oo aanu eegno, dabeetana go'aan ka soo saarno ayaanu nimi halkan.
Waxa weeyaan dadka dee dowladda udhaxaysa dhulka marka koowaad horta Ilaahay baa leh, mar labaad kale mas-uuliyaddeeda waxa iskale dowladda. Haddii kalena waa loo intuu doono oodan lahaa, intuu doono degi lahaa, ninka xoog weyn baa ninka kale odhan lahaa hay soo dhawaanay. Waxa ka dhexeeya dadka waxa weeyaan waa dowladnimada. Dowladnimada ayuu ka jooga.
Haddii loo oggolaado muwaadinka inuu qoto, inaanu siduu doono ka yeelaynin, meel la u xidhanaynin, ceel halka uu ku fadhiyana qiyaasuu ku fadhiyo waa la yaqaanaa. Hargeysa marka aanu ku soo noqonno ilaa 3 cisho kabacdiina waxaannu soo saaraynaa go'aan loo midaysan yahay oo ku saabsan ceelkaa hawshiisu muddo taagnayd, cabashadiisu cid walba gaadhay, oo maanta nagu kaliftay inaannu saddexda iyo afartaydaa wasiir iyo agaasimayaashii iyo farsamayaqaankii ay yimaadaan oo ay markaa go'aan.
Fahamtid waxaa kulleyba waxaa maaragtay annaga aan sharciga noogu jirin oo maaragtay mamnuuca dhulka xidhashadiisa, dhulka u dhow, xataa ceelasha xidhashadooda, tuulooyinka samayntooda, tuulooyinka cusub ee la samaynayo, dergadaha yaryar iyo waababka la samaynayo dhulka lagu qaadayo, waxaasoo dhan baa naga mamnuuca.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa waxa uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo warshada Beder ee dhinaca korontada ku soo kordhisay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, sida ku soo waramayo wariye Cabdirasaaq Faarax.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis ay shirkadda daarta laydhka degmada Shiikh ee Beder ka furtay degmadaasi. Xafiiskan iyo guud ahaanba dabooli doona baahidii leydh ee degmada Shiikh ayaa munaasabadda furitaanka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maayirada magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti, Shiikh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkadda adeega korontada ee Beder. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo ka hadlayay furitaanka xafiiskan ayaa si mug iyo miisaan le u soo dhoweeyey, isagoo ku tilmaamay mid guud ahaanba dabooli doona baahidii leedh ee degmada Sheikh.
Waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay hirgelinta iyo tayeynta tamarta dalka.
Xafladan daahfurka maanta shirkadda Beder Electric ay ku daahfurayso mashruucan qaaliga ee qiimaha badan ee ay maalinkan maanta u soo diyaargaraysay degmada Shiikh, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Muxuu ahaa korontada isticmaalkeeda, dhalinteeda, gudbinteeda iyo qaybinteeda ee inaanu dalka u samayno waanu ku guulaysanay. Sharcigaasi annaga wasaarad ahaan wuu naga gudbay, ee hadda golaha wasiiradu ku jira. Insha Allahu sanadka soo socda horraantiisa waxaanu jecel lahay inuu dalkeenu ka mid noqdo dalalka adduunyada oo guddi ka siman inay leeyihiin sharci haga korontada ama tamarta.
Agaasimaha waaxda tamarta oo isaguna ka hadlay xafladan ayaa bulshada reer Sheikh ugu baaqay inay ilaashadaan leyrhkan ay shirkaddu keentay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteko iyo sidoo kale Xuseen Cabdilaahi Khayaad, maayirka magaalada Jabuuti, ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan ay shirkadda leyrhka ee Beder ka furtay degmada Sheekh. Maareeyaha guud ee shirkadda Beder Cabdiraxmaan Jibriil iyo sidoo kale maamulaha shirkaddan ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddan.
Wadaagto Somaliland waxyaabo badan kala wadaagto xagga horumarka Somaliland gaadhay, shirkadda Bederna way gaadhay oo waajibaadkii iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay way ka soo baxday inay ka shaqayso sidii ay u gaadhsiin lahayd laydh tayaysan oo tayadiisu sarrayso oo bulshadu u baahan tahay oo isla markaana la sugay nabadgelyadiisa la sugay oo casri ah. Waxay kaloo shirkadda Beder samaysay si ay ballanqaadkii hore halkan uga ballanqaaday in guri kasta oo shiikha ay dabka dulgeyso. Maantana magaalada Shiikh waxay heshaa laydh 24 hours ah oo guri walba hortiisa la taagay.
Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale haween iyo duqey reer Sheikha ayaa si kaliya laaba uga markhaati kacay kobaca iyo horumarka ay shirkadda leyrhka ee Beder ku soo kordhisay deegaankooda. Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiinta shirkadda leyrhka ee Beder halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maayirka degmada Sheekh iyo xubno iyagu ku suntan ka qayb qaadashada hirgelinta barnaamijkan leyrhka ee degmada Sheekh. Saaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda.
Taliya-ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland sareeye guuta Cabdulaahi Liibaan Fooxle oo iminka socdal ku jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ciidamada ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, siduu ku soo waramayo wariye Barkhad Cumar.
Taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska Jumhuuriyadda Somaliland sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Cabdiraxmaan Fooxle oo uu weheliyo hogaanka ciidanka birmadka Jumhuuriyadda Somaliland Cabdi Axmed Tiir iyo weliba xubin ka socota xafiiska ciidanka bilayska Jumhuuriyadda Somaliland ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan ballaaran oo kula yeeshay saldhigga dhexe magaalada Laascaanood ciidanka bilayska magaalada Laascaanood ka howlgala. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bilayska ee gobolka Sool gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo ka warramay xaaladda guud ee ciidanka bilayska iyo weliba dhanka amniga ee magaalada Laascaanood.
Taliya xigeenka ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Cabdiraxmaan Liibaan oo runtii u yimid in uu arko xaaladda dhabta ah ee ciidamada booliska ee Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood.
Gobollada dalkana waynu isku aragnay. Socodkayaga iyo imaatinkayaga uu nagu hogaaminayo taliya-xigeenka ciidanka gobollada dalkana waynu isku aragnay. Socodkayaga iyo imaatinkayaga uu nagu hogaaminayo taliya-xigeenka ciidanka booliisku waxa weeyaanuun dardargelinta arrimaha ciidanka booliiska ee gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay horta dhammaanteen booliis baynu nahay, magaceennu waa booliis, haybteennu waa booliis, qoladeennu waa booliis.
Ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska Jumhuuriyadda Somaliland sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Cabdiraxmaan Fooxle oo u mahadceliyey ciidanka bilayska ee magaalada Laascaanood sida adag ay nabadgelyada uga shaqeeyeen, isagoo uuna mahad celiyey bulshada reer Laascaanood sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka nabadgelyada ee gobolka Sool.
Iyo ciidankaba, ciidanka Sool ee Laasacaanooda qaybta ah iyo ciidanka birmadka ee mar walba bil walba ee idiin yimaada, aad bay mahadsan yihiin. Magaalada iyo amniga way sugeen, dadka xiriir wanaagsan bay la leeyihiin. Intay anigu aan kormeerka jiray saan arkay, waa magaalo degtay iyo dad Shacbi oo wanaagsan runtii oo iyaguna nabadda jecel. Aad baan idiin salaamaya aad iyo aad. Hawshaasaynu kala baxayna insha Allahu. Waa mahadsanti.
Bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba saraakiil ku weheliyey kormeerkiisan ay kulan ballaaran kula yeesheen xafiiskiisa guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ay weheliyaan cuqaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada. Kormeerkan uu ku joogo taliya xigeenka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inuu yahay ujeedkiisu sidii u dardargelin lahaa howlaha bilayska ee guud ahaan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco waxay xadhigga ka jareen xarun cusub oo dhinaca agoomaha oo laga hirgeliyey magaalada Burco, siduu ku soo waramayo wariye Cabdisataar Sabri.
Xaruntan waxaa dhisay urur Norwejiyaan ah oo Erdogan lagu magacaabo. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xaruntan maanta. Maamulaha xaruntan oo lagu magacaabo Fawziya Cabdilaahi ayaa dowladda Somaliland ku ammaantay sida ay uga caawisay dowladdu dhismaha xaruntan, iyadoo bay tidhi dowladdu wax kasta oo dhinaceeda kaga xidhnaa ay u fududaysay.
Dhammaan intii noo hirgelisay oo ay ugu horeyso xukuumadda Somaliland, waayo kow anigii Axmed Cawad waxaanu la kulannay oo aanu la xidhiidhnay xukuumadda oo noo fududaysay wax kasta, marwada madaxweynaha iyo madaxweynahaba. Markii dambena gobolkaanu nimi, albaab kastaanu garaacnana way noo fududaatay, alxamdulilah. Waxaana caawiyey waa dhakhaatiirta, waxaana caawiyey waa dowladda hoose deegaanka, waxaana caawiyey waa gobolka. Dhulkan aanu ku naaloonayno haddaanu fadhino waxaana siiyey golaha deegaanka, dhul kale ayayna siiyeen oo aanu ka dhisanayno mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, sida uu odaygu ku fekerayo inuu ka dhiso handicapka, meelaha dumarku ay maalintii wax ku bartaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco ayaa iyaguna munaasibadan ka hadlay.
Muxuaha uga tuugayaa ummadda ama aan uga baryayaa oo aan leeyahay wixii laynoo kordhinayo aan alxamdulilah nidhaahno, aan soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno, qalbi furan ku soo dhoweyno, yaynaan ka hortagin wax kasta innagoo dan aynu ujeeddo aynu leenahay aan la garanaynin.
Aleyh waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna." Labadiisaa farood sidaa yidhi, ayuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka damaanad qaada agoonka ee wax siiya, noloshiisa damaanad qaada, waxa aanu isku nahay jannada sidaa.
Dr Cali waa nin Norwejiyaan ah, waa oday islaam ah. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Burco. Waxa uu Burco ka dhisay xaruntan agoomaha ah, waxaana uu maanta xaruntan mar xadhigga laga jarayay uu ballan qaaday inuu garab taagnaan doono ubadkan agoomaha ah. Xildhibaan Farxaan Cabdi Aw Xirsi iyo Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedhi iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda UNITA, madaxa shirkadda Dahabshiile dalka Norway ayaa iyaguna munaasibadan ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen madaxa hay-addaasi Dr Cali iyo sidoo kale Fosiya oo ah maamulaha xarunta. Cabdisataar Sabri, TV-ga.
Xarunta hay-adda shaqaalaha Somaliland waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii loo tayin lahaa shaqaalaha dowladda Somaliland.
Kulankani ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu gorfeynayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta habeynta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani ballaaran ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Sheekh Muuse Ducaale, oo uu ka warbixiyey ahamiyadda kulankani. Guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada aynu maanta halkan u fadhinaa horta inaad nala sheergaraysaan bal waxaan la yidhaahdo reformka ama dib u habayntaasi shaqaalaha loo samaynayo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqay sanadkii 2011. Dhawaaqaa uu ku dhawaaqay ina dib u habayntan la sameeyo, intaaba way soo socotay runtii. Bal inaynu dib u dardargelinno wax la qabtay way jirtaa oo muddo laga soo shaqaynayay, haddana sidii aynu doonaynay weli maynu gaadhin. Reformkuna wax weligii dhammaanaya horta maaha, sidii ay ninkii igu horreeyeyba u sheegay, waa wax weligii soconaya. Waa fikir runtii haddaynu aynu wax ka qabanno, weliba dadka wax ka qabanayaana waa intayna halkan fadhida oo isla sheergarayna oo fahamna bal waxaanaynu doonayno.
Dadweynaha ku dhaqan Maydh ee gobolka Sanaag waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay intii xilka ay haysay xukuumadda Somaliland in wax badan shacabka ay u qabatay. Faafahinta warkaasi waxaynu haya wariye Siciid Cabdulaahi Xasan.
Dadka ku nool magaalada Maydh oon booqasho ku tagnay ayaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba horumarka ka socda dhinaca xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba dalka, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Horta waddada Ceerigaabo ee dowladda Somaliland dhisayso waa ugu mahadnaqaynaa. Horta waxa weeyaan ilaa iyo intii calanka gumaysiga la qaatay waddada Ceerigaabo wadda dayacan bay ahayd. Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, halkana waa uga mahadnaqaynaa, horena waa ugu mahadnaqnay, iminkana waa ugu mahadnaqaynaa, waayo waa nin Somaliland oo muwaadina ninka madaxweynuhu oo waxqabad leh oo dalka u qabtay wax been xaqiiq aan ahayn oo been aan ahayn runa. Sababtoo ah waxaa ka horreeyay ilaa saddex madaxweyne hore. Madaxweynahan inta uu qabtay maalin qabto, nin waliba 10kii sano uu haysta ma qaban. Intuu maalin qabto, one date qabto, ma qabanayo. Xaqiiqdii marka aanu ka hadlayna iyo runta aanaynu wax xun ka hadlay.
Magaalada Maydh oo ah magaalo taariikhiya ayaa dadweynaha booqanay waxay si weyn u soo dhoweeyeen waddooyinka magaalooyinka sida waddada Ceerigaabo, iyagoo ku baaqayna in la dhiso waddada isku xidhata Sanaag iyo Maydh.
Xarbi. Hana haybsan baa tan la yahdaa, hana haybsan. Magaceedana waxaa la yahdaa. Maxaa la yidhaha ciyaarta? Tan waxaa la yahdaa hana haybsan baa la yahdaa. Maxaa loo qaadaa? Wax loo qaadaa marka sida dhaqanku iyo marka gelbiska arooska lasoo gelbiyo baa halka laga bilaabo. Marka ugu horeysa hana haybsan baa la ciyaaraa, hooley baa la ciyaaraa, dabeedna tii kale oo ciyaarta iyadoo hogalfiid la yahdaa baa lagu rogaa.
Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada taariikhiga ah ee Maydh.
Akaademiyadda nabadda ee Somaliland waxay gobolka Togdheer ay ka fulisay howlgallo dhinaca wacyigelinta. Magaalada Burco warkan waxaa ka soo diray mar kale wariye Cabdisata Sabri.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa la kulmay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland koox ka socota oo lagu magacaabo Maqal Muuqaal oo wada barnaamij maqal iyo muuqaal oo ay kusoo bandhigayaan tuulooyinka Beer iyo Xaaxi caawa iyo berri iyo habeen dambaba. Barnaamijyadan ay kasoo dhigeen gobollo badan oo Somaliland ayaa nuxurka uu xambaarsan yahay waxa uu ku qotomaa xalinta khilaafaadka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa bulshada deegaamada ay kooxdani tegi doonto ugu baaqay in la soo dhoweeyo. Kooxdan Maqal Muuqaal ee akademiyadda ka socotay ayaa waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xarbi iyo Guuleed Axmed Cumar. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan uu la qaatay kooxdaasi waxa uu kaga warramay xaaladda guud ee gobolka, isagoo tilmaamay abuuridda seeraha iyo deegaameynta cusub iyo dhuldaaqsimeedka miyiga ee la hogahogeeyo ay yihiin buu yidhi kuwa ugu halista badan gobolkan Togdheer. Inkastoo uu barasaabku gobolkan uu odayga ka yahay uu ku sifeeyey mid nabdoon xilligan oo xasilan. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddiga xaafadda Sheekh Mubaarak ee caasimadda magaalada Hargeysa waxay deeq lacag ay ku wareejiyeen qoys saddex carruur ay ka gubteen. Faafahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Ridwaan Caydid Akiid.
Gudoomiyaha guddida xaafadda Sheekh Mubaarig ee degmada Gacan Libaax, Yaasiin Yuusuf Faarax, oo deeqdan lacageed gaadhsiiyey qoyskan masiibada dabku ay qabsatay hoygii ay ku noolaayeen oo ku geeriyoodeen saddex carruur ah oo ay dhaleen. Kaalmada deeqdan lacageed ayaa ku dhoweyd ku dhowaad 3000 oo lacagta doolarka Maraykanka oo ay soo ururiyeen bulshada ku dhaqan xaafadaha Sheekh Mubaarig, Sheekh Yuusuf iyo Waraaba Salaan, isagoo guddoomiyahaasina lacagta gacanta ka saaray qaar ka mid ah waalidiinta qoyska.
Dabku waa masiibooyinka waaweyn ee laga ducaysto. Waxa weeye qadarkaa aan ugu talagalnay waxaa iska xilqaamay oo hawsheeda galay xaafadan aynu joogno oo la yidhaha Sheekh Mubaarig, oo aan anugu oday ka ahay, afkeedana ku hadlayo, guddiday la joogto. Waxa weeye waa 2775kii kun ee dollar, laakiina waa taa waa 180 weeye. Waxa laga guddoona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Maxamed Cali Dhagacaleen oo ka mid ah qaraabada qoyskan ayaa bulshada deeqda soo gaadhsiisay qoyskan masiibada dabku ay waxyeelaysay uga mahadnaqay taakulada ay u fidiyeen reerkan masiibadu ay ku dhacday. Waxaanu Alle uga baryey in miisaanka xasanaadka uu ugu daro wanaagga ay sameeyeen, isagoo bulshadana ugu baaqay in ay qayb weyn ka taraan masiibada qoyska walaalahooda soo gaadhay.
Caasimadda magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo dugsiyada Ilays iyo Xufaad ay ku qabsadeen sanad dugsiyoodkooda. Wararkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Xamse Qurbaani.
Xafladan furitaanka sana dugsiyeedka Ilays Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, madaxa waxbarashada ee hay-adda Masno, maamulka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ilays Imaamu Shaafici, Xuseen Cismaan Warsame.
Waxaa inoo soo martay maraynaan dhismaha oo kala haysan maanta, laakiin ardayga wanka ah waxaana xoogga la saaray ardaydu intay fasalada hoose ku jiraan in lasoo dhiso, khadkooda lasoo dhiso, higaadooda lasoo dhiso, agabka waxbarasho siday u kala u nidaamsanayaan lasoo baro.
Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shide ayaa isna hadal goobaabin ah halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaanu aada ugu faanaynaa dugsiyada uu ka mid yahay Ilays 4, horena loo odhan jiray Imaam Shaafici. Dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, waxaanu ku tuhunsannahay inay joogaan macallimiin mas-uuliyiini, inay joogaan macallimiin dhaqan iyo diin leh.
Waxa kale oo iyana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxa waxbarashada hay-adda Masno, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, iyo mid ka mid ah waalidiinta dhalay ubadka. Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay imtixaanaadka. Waxaa sidoo kale iyaguna ardaydu ay guddoonsiiyeen macalimiintii. Dhinaca kale, xaflad si weyn loo soo agaasima ayaa lagu qabtay sana dugsiyeedka dugsiga Alxufaad ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay culimaauddiin, marti sharaf shay waxbarashada dugsiga Alxufaad.
Walaalayaal, sanadkan cusub runtii madrasadda Alxufaad maamul iyo waalidba waxaanu u guntiga dhiisha isaga dhignay in aanu dadaalkii hore ee aanu wadnay sii labalaabno.
Isaga oo waalidiinta ugu mahadnaqay sida ay uga soo qayb galeen xafladdan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay barashada culumta diiniga islaamiga iyo manhajiyada ay bixiyaan. Sidoo kalena waxaa iyaguna si isku mid ah halkaasi uga hadlay Sheekh Yaasiin Ibraahim, ku hadlayay afka waalidiinta, oo uga mahad celiyey waxbarashada ay ubadkooga u bareen iyo barbaarinta ay u barbaariyeen. Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uulka guud ee dugsiga Alxufaad, Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaana uu waano iyo dardaaran siiyey ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka. Waxa uu sidoo kalena u mahadnaqay macalimiintii. Gebagabadii waxaa abaalmarino iyo jaayisada la guddoonsiiyey ardaydii imtixaanaadka kaalmaha hore ka gashay iyo sidoo kale ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga oo ka warramay maraaxilka uu soo maray dugsigu iyo waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku jireen sana dugsiyeedka, isaga oo waalidiinta ugu mahadnaqay sida ay uga soo qayb galeen xafladdan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay barashada culumta diiniga islaamiga iyo manhajiyada ay bixiyaan. Sidoo kalena waxaa iyaguna si isku mid ah halkaasi uga hadlay Sheekh Yaasiin Ibraahim, ku hadlayay afka waalidiinta, oo uga mahad celiyey waxbarashada ay ubadkooga u bareen iyo barbaarinta ay u barbaariyeen. Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uulka guud ee dugsiga Alxufaad, Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaana uu waano iyo dardaaran siiyey ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka. Waxa uu sidoo kalena u mahadnaqay macalimiintii. Gebagabadii waxaa abaalmarino iyo jaayisada la guddoonsiiyey ardaydii imtixaanaadka kaalmaha hore ka gashay iyo sidoo kale ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis.
Wararka kale gobolada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah.
Munaasibadan waxaa lagu soo bandhigayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa, waana dufcaddii labaad oo wax ka barata dugsiga barashada Qur-aanka u furan ee ku yaala magaalada Burco ee lagu magacaabo Imaam Shaadibiy, kaasi oo sanad kastaba soo saara arday ka dhisan dhinaca aqoonta Qur-aanka Kariimka. Mid ka mid a ardaydaasi munaasabadda loo qabtay ayaa TV-ga qaranka Somaliland u sheegay inuu ku faraxsan yahay xafladan loo sameeyey, islamarkaana uu abaal ballaaran u hayo waalidkii tacabka geliyey iyo macallimiintii wakhtiga iyaguna u huray. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale maamulaha dugsigaasi Yuusuf Faarax iyo culimo kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka ahi.
Yahay waxaa ka soo baxay arday Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiday, hagaajisay, yacnaa in macallimiin laga dhigo xaqu leh. Waxaa ka soo baxay arday a'immo ah oo yacnaa masaajidii tuujisay, taraawiixiyo tahajudii ka qayb gashay. Waxaa ka soo baxay arday musaabaqooyinka tartamadii galay.
Mustaqbalka adduunye dhow iyo ka foge aakhiro labadaba aynu ku wanaajinayn qof mas-uula, xuquuqda waalidka ka soo baxa, xuquuqda bulshada ka soo baxa, Ilaahay xuquuqdiisa yaqaana, xuquuqda khalqigiisa yaqaana, dhaqan wanaagsan, Waxa weeye qalbigiisa ay ka buuxdo hadalka Alle iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda muslimka ay qofka ay u baahan tahay waa qofka noocaasa.
Waxaannu idiin soo rognay, buu Ilaahay yidhi, kitaab ay ku jirto sharaftiinnu haddaa caqli leedihiin.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Munaasibadan iyo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsiga Atlantic. Munaasibadan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay luuqadaha oo wax ku baranayay dugsigan Atlantic oo ka mida dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay maamulaha dugsigani Xamse Baashe oo ka warbixiyey ujeedada loo asaasay.
Waxaa halkan maanta ka baxaya arday dhan 21 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga Atlantic College. Atlantic College markii u horreysay, sidaan hore loo sheegay, labadaasi ahayd, laakiin hadda waxaan ku soo kordhinay koorasyo cusub. Koorasyadan waxaa ka mid ah kombyuutarka, saxaafadda iyo weliba sayniska.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Sahal Aadan oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey dugsigan.
Marka aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa. Iyagu dariiqii taariikhta way ka leexdeen, dariiqii kale ee loo soo beriyay ku leexdeen, oo waayo iyagoo macallimiin baa soo beraysay dhowr iyo toban sano wax.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka macalimiinta gobolka Togdheer arday wax ku baratay dugsigan ayaa dhammaantood ku tilmaamay mid faa'iido u leh bulshada una soo kordhay gobolkan. Waxaa ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsigan Atlantic ee magaalada Burco. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.
Halka warkaasaad kala socotaana waa TV-ga qaranka Somaliland, xarunta guud ee caasimada magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibadda, Qaramada Midoobey waxay walaac weyn ay ka muujisay halka iminka ay ku sugan yihiin askar u dhalatay dalka Philippines, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey la waayey, waxaanay ku sugnaayeen xuduudda u dhaxaysa Israa'il iyo Syria.
Kooxaha Islaamiyiinta ka dagaalamaya dalka Suuriya ayaa weeraray saldhig ciidanka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin meel kala badha xuduudda dalalka Suuriya iyo Israa'iil oo u dhow deegaanka Golan Heights ee Israa'iiliyiintu ay haystaan. Maalinnimadii Khamiista, kooxaha mucaaradka ee dagaalka kula jira dowladda Suuriya ayaa, sida ay wararku sheegayaan, u tallaabay saldhig ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta halkaasi u jooga, saldhiggaas oo ku yaalay meel u dhexaysa xuduudda u dhaxaysa dalalka Suuriya iyo Israa'iil, iyagoo gacanta ku dhigay 44 ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ah ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale kooxahan ayaa hareereeyey laba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan 75 askari oo u dhashay dalka Filibiin, iyaga oo dalbaday in askartaasi ay hubkooda kusoo wareejiyaan. Askar ka mid ah askarta la hareereeyey ayaa iyagu ka baxsaday saldhig halkaasi ku yaalay, laakiin mid ka mid ah saldhigyada ay kooxahani hareereeyeen ayaa weli ku jira hareereyn, iyadoo ciidamada Qaramada Midoobeyna ay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Qaramada Midoobey weli ma ay xaqiijinin kooxda mucaaradka ah ee weerarkan ku lugta leh, laakiin maalinnimadii Arbacadii ayay ahayd markii kooxaha mucaaradka ah ay ku jirto kooxda xidhiidhka la leh ururka Alqaacida ee Al Nusra ay qabsatay deegaankan looga kala gudbo deegaanada Golan Heights iyo sidoo kale xuduudda dalka Suuriya. Midba midka kale waxa uu sheeganayaa inuu isagu xaq u leeyahay maamulka deegaankan.
Intan waxaanu kusoo koobi doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay wakhtigan xaadirka. Intaynu warkan iyo warar lamid oo faahfaahsan ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.